Applicationkan aan doonaya inaan idinla wadaago waa application haddii aad si joogtaa u isticmaasha wax badan ka bedeli doona dhaqaalahaaga, kaasoo markaa laga yaabo hadhow inuu kaa dhigo qof hantiila ah ama markaa lacag badan ay soo gasho. Sidaan la socono, caqabadaha ugu badan ee dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah in ay ku adag tahay in ay manage garaystaan lacagaha soo gala, taasoo hadhow keenaysa qofka markaa inuu deen galo ama lacagtii uu helayay ama mushaharkiisa ahayd inay xili hore kaga dhammaato. Hadda muuqaalkan waxaa idin wadaagi doonaa applicationka keliya u baahan tahay si marka aad u dabagasho dhaqaalahaaga oo markaa aad u noqoto qof dhaqaalahaan xor ah oo waxa soo galaya iyo waxa ka baxaya ay u xisaabsan yihiin. Waxaan doonayaa muuqaalkan intaan u gudagelin marka hore inaan kaa codsado videogan inaad noo sii share garayso, sidoo kalena muuqaalka like noo saarto si dad badan u gaaro. Marka soo dhawaada. Markaad soo furto applicationka, halkaan markaad timaado, marka hore intaanad dabagelin dhaqaalahaaga waxaa u baahan tahay categorieska xaggan ku qoran inaad iska saxdo oo waxyaabaha aan u baahnayn inaad ka tirtirto, wixii kaa maqanaa kusoo darto. Si hadda aa ujeedaan, wuxuu noogu soo qoray basraacii, gaarigii, cuntadii, kiradii guriga, wixii baashaale, kubada, dharka waxaa kusoo iibsan lahayd, telefoonka lacagta ku shuban lahayd, waxuu dhan xaggan buu kugu soo taxay. Marka kanaad doonayn hadhow waa edit garayn kartaa haddaad settings ka tagto. Sidoo kale halkan hoose waxaa kugu qoran expense iyo income. Si aad arkaysaa, marka akoonkeena waa 00. Hadda wax lacaga nooguma jiro, balanceka isaga dhan wuu maran yahay. Marka waxaan u baahan nahay si aan u bilowno isticmaalkiisa marka hore inaan lacag ku shubano. So lacag waxaa ugu shubi kartaa, for example, applicationka markaa rabtid inaad isticmaalkiisa bilowdid, in tusaale ahaan bisha markay dhammaato kale aad mushaharkaaga ama lacagta gacanta ku haysato ee aad doonaysa inaad dabagashid intay la eg tahay ama hantida iminka ay haysatid inaad ku record garayso. Saa u record garayso, waxaad taaban doontaa meesha yare income ku qoran tahay. Kadibna wuxuu ku weydiinayaa lacagta markaa aad gacanta ku haysato. For example, imika waxaan dhihi doonaa $300 baa haystaa iminka. Kadibna wuxuu ku weydiin doonaa lacagtani maxay tahay. So category dan dooran xagga hoose, ma deposit baa, lacag oo meel ku taala akoonka ugu jirta miyaa, mushaharkaaga miyaa, saving miyaa, lacagaa save garaysatay? Haddaad doonto saddexda haddayna ahaynna mid cusub waa ku dari kartaa oo meesha add ay ku qorantaa taabanaysaa. Iminka haddii aan salary doorano, wuxuu noo sheegi doonaa $300 salary in akoonkeena ku jirto oo balancekeena iminka wuxuu noqday $300. Marka hadda, for example, mushaharkayga baa laisoo siiyey, xagan baan kusoo riday. Waxaan doonayaa marka inaan dabagalo lacagaha iga baxaya. For example, iminka waxaa tidhaahaa oo kale $2 baan kusoo raacay bas ama taxi. Waxaad taaban doontaa calaamadda yareed taxiga ku qoran, kadibna waxaad dhihi doontaa lacagta laakiin $2 imika dhahaya xagga hoose add taxi. Marka haddaa office imika haraageyn 300 uu ahaa, imika wuxuu noqday $298 oo $2 laga goostay. For example, imika kirada gurigan ku daraya oo kale, waxaan dhahayaa $80 oo kira ah, add house. Way iga sii goysaa hadda 200 iyo waxay igu soo hartay $18. Marka lacagta saas unbay u jarmaysaa ilaa marka dambe isku dhammaato. Sidoo kale waxaa ku dari kartaa saving baa samaysan kartaa, waa ka jari kartaa lacagta haddii akoonka bishan kaaga soo harta, bisha dambe kugu dhici doontaa oo adaa ku deposit garaysanaya. Marka waa application aan isleeyahay haddii aad joogtaysaan isticmaalkiisa, waxaa laga yaabaa in markaa inuu qayb ka noqdo horumarka dhaqaale aad samayn doonto mustaqbalka. Marka waxaan rajeynaya muuqaalka inaan ka faa'iideen. Noo sii share gareeya si dad badan ay uga faa'iidaystaan ayagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.